Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaag saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Arbaco, bisha Juuna maanta 10. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadlo warbixinadii ugu dambeeyay suuqyada maaliyadeed caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Mareykanka, Yurub iyo Aasiya. Qodobka xiga waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo sidoo kale suuqyada bond marketka. Ugu dambeynta waxaan eegi doonaa waxyaabaha extra lagu qorayo suuqyada ku saabsan. Marka qodobadaas faahfaahsan ayaan warbixinta kaga hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka shelegto noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona sifaafiya. Aad baad umahadsantid. Haddaan ku bilowno suuqyada saamiyada Mareykanka, dhanka technologyga, electronic technologyga, company semiconductor soo saara Nvidia maanta waxaa hoos dhacday -1.95. Maanta waxaa khasaare badan ku jirta dhankaas iyo semiconductorka waa Advanced Micro, -3 ayay hoos dhacday. Intel ayaa ku xigta, -2 percentage ayay hoos dhacday. Apple maanta waxay rodhaqaaqa ay samaynaysaa. Dhanka haddaa fiiriso technology service companiyada, Microsoft maanta waxay hoos dhacday -1%. Oracle maanta waxay hoos dhacday 2 percentage. Sidoo kale Googlaha maanta wuxuu sameynaya cagaar yar 0.18. Meta ayaa maanta waxay hoos dhacday minus two point minus 0.12 percentage. Dhanka haddaa fiiriso bangiyada, waxaa ka muuqata maanta bangiyada intooda badan bank cagaar weeye. Bank of America maanta waxaa ka muuqata 1.4% ayuu sameynaya. JP Morgan isagoo maanta 0.8 48% ayuu sameeyey. Sidoo kale maanta waxaa Wells Fargo isaguna wuxuu sameeyey 1.28%. Maanta waxaa hoos u dhacsan maanta Morgan Stanley oo hoos u dhacay 0.54, halka Goldman Sachs hoos u dhacay -1.24 percentage. Dhanka haddaa fiiriso badeecadaha, Amazon maanta waxaa ka muuqata in hoos u dhac yar 0.45 samaysay. Walmart iyaduna waxaa hoos u dhacday maanta 0.97. Sidoo kale Costco maanta hoos u dhac ayaa ka muuqda. Dhanka haddaa fiiriso kambaniyada caafimaadka, Eli Lilly maanta waxaa ka muuqata in hoos u dhacday -0.44, halka Johnson ay sameynayso 0.38% dhaqaaq samaysay. Dhanka haddaa fiiriso kambaniyada baabuurta, Tesla maanta waxaa ka muuqata inay hoos u dhacday 1.38%. Halka haddaa fiiriso dhanka shidaalka, maanta waxaa ka muuqata shidaalka intooda badan maanta hoos u dhac ayaa ka muuqda. Exxon Mobil waxay hoos u dhacday maanta 1.87, halka Chevron hoos u dhacday 1.31. Dhanka kale haddaa fiiriso kambaniyada maanta faa'iido badan sameynaya kuwa khasaaro badan ku jira, waxaa ka mid ah top gainers, waxaa ka mid ah maanta JM Smucker, waxay maanta samaysay 10% dhaqaaqa ayay samaysay. Sidoo kale Amphenol iyaduna waxay samaysay 7% ayay samaysay. Bull iyaduna waxay samaysay 6%. Dhanka khasaaro badan top losers waxaa ka mid ah maanta Coherent oo samaysay hoos u dhacday -11. Sidoo kale waxaa ku xigta Lumentum, waxay hoos u dhacday -8%. Super Micron Com waxay hoos u dhacday maanta -7% ayay hoos u dhacday. Dhanka kale haddaan fiirno Mareykanka, dhankaas iyo indexada Mareykanka, futureka Mareykanka haddaan fiirno, dhanka stock futureka Mareykanka, saddex index waaweyn maanta waxaa ugu khasaaro ugu badan maanta waxaa ku jira waxa weeye waa Dow Jones. 30 company ugu horeeya Mareykanka maanta waxay hoos u dhaceen lixdan soddon 360 points ayay hoos u dhaceen. Waxaa ku xigta Nasdaq, iyadoo maanta waxay hoos u dhacday 330 ayay hoos u dhacday, halka maanta SP 500 uu hoos u dhacay indexkeedu maanta 53. Marka stock futureka Mareykanka maanta hoos buu dhaqaaqay Arbaca. SP 500 saad arkeen waxay hoos u dhacday 0.9%, halka Nasdaqna hoos u dhacday 100 waxay hoos u dhacday 1.5%. Dow Jones waxay hoos u dhacday, waxay lumisay in ka badan 400 oo points ayay lumisay. Marka kambaniyada techka ayaa waxaa sii siyaaday iska iibintooda. Sababtana waxa weeye waxaa soo cusbanaatay kadib markii kor u kacday qiimeynta kambaniga lagu sameeyey, walaac laga qabo qiimeynta kambaniga lagu sameeyey. Sidoo kale dadka maalgashayaasha waxa ay diiradda saarayaan reportka soo baxaya ee ka soo socda maanta oo CPI-ga, oo isaguna laga arki doona sida energy stockska, kambaniyada stockska energy ka shaqeeya ee u saameynaya sicir bararka. Sidoo kale waxay sida maxay macno uga tahay Federal Reserve siyaasadeeda. Marka haddii ay kor u qaadayso, gaar ahaan haddii kor u qaadayso interest rate-ka sanadkan iyo haddii kale waa lagu ogaan doonaa. Sidoo kale waxaa jirta xiisadda Bariga Dhexe ee u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka ayaa suuqyada cadaadis ku haysa, oo waxaa sii socota iyaduna culays ku haysa, waxay ku haysaa shucuurta dadka maalgashayaasha. Labada dhinac waxaad ogtihiin inay qaadeen weerar hadda ay qaadeen islaafsadeen. Marka waxaa jirta suuqyada shidaalka iyaguna sidoo kale waa volatile maantay, waxaana saameyn ku yeelatay waa xiisadda Bariga Dhexe ee soo cusboonaatay. Marka sidoo kale haddaan fiirino suuqyada kale Yurub, haddaan eegno stockska Yurub, ugu horreyn haddaan fiirino dhankaas iyo sheerarka Yurub, sheerarka Yurub sa ka muuqata maanta SLM Holdings waxay maanta samaysay 2 points ayay dhacday. LVMH hoos buu dhacday. Siemens maanta waxaa hoos u dhacday -4 point hoos u dhacday. Maanta khasaaro badan waxaa ku jira SAP oo -4 percentage ayay hoos u dhacday. Sidoo kale maanta waxaa iyaguna dhaqaaq sameynaya Banco Santander, Allianz iyadoo maanta waxay sameynayaan dhaqaaq ayay sameynayaan. Dhanka haddaa fiirso maanta indexyada maanta Europe intooda badan maanta waa casaan, waa daateen. Sida maanta Faransiiska maanta hoos buu dhacay. Waxaa maanta khasaaro ugu badan ku jira waxaa waye dhanka indexyada waa Jarmalka, 249 ayuu hoos u dhacay. Marka intooda maanta waa quuseen suuqyada Europe isaga muuqata. Marka waxaa la stock Europe, stocka maanta Europe wuxuu hoos buu dhacay kadib markii Maanta Arbaca wuxuu bilaabmay galinka hore, wuxuu ku bilaabmay isagoo positive ah, laakiin hoos u dhac ayuu hoos buu dhacay ama wuxuu isu bedelay in hoos u dhaco. Marka SX 50 waxay hoos u dhacay 0.3, halka STX 600 hoos u dhacday 0.2%. Maadaama dadka maalgashayaasha iska mamnuuceen ama iska diideen inay boosas badan, lacag badan geliyaan suuqyada, waxayna qiimeynayaan xiisada Bariga Dhexe ka socota ee hadda soo cusboonaatay u dhexeysa Maraykan iyo Iiraan, inay isdhaafsadeen gantaalo, isdhaafsadaan ama weeraro. Waxaa kaloo sugayaa Bankiga Dhexe Yurub, ECBC, monetary policy-ga go'aanka uu soo saari doono maalimada Khamiista ah ayaa la sugi doonaa Bankiga Dhexe Yurub. Halka ECB waxaa si weyn loo rajeynayaa Bankiga Yurub inuu kor u qaado interest rate-ka 25 points inuu kor u qaado ayaa ama 25 pips inuu kor u qaado bisha tan. Marka dadka maalgashayaasha si dhow waxay la socdaan halka siyaasaddu u socoto ee mustaqbalka Yurub. Waxaa kaloo iyadana diiradda saaray suuqyada Yurub, waxaa soo baxay reportka CPI ayaa maantay soo bixi doona. Dhanka hadda kala fiirso isagona Ingiriiska haddaan eegno, United Kingdom maanta uu yahay xaalkiisu stock marketka United Kingdom. Haddaan ku hormaro dhankaas iyo sheerarka, si ka muuqata maantay banka HSBC Holding maanta wuxuu hoos u dhacay oo lenders ka mid ah 1 point minus 1.97% ay hoos u dhacay, 25 points ayuu hoos u dhacay. Shell maanta iyadoo maanta hoos buu dhacday shidaalka. AstraZeneca maanta waxay samaysay 140 points ayay hoos u dhacday maanta. Unilever iyadoo maanta waxay samaynaysaa dhaaq 36 points ayay dhacday, halka khasaarada maanta sidoo kale faa'iido maanta sidoo kale BP iyadoo maanta hoos u dhac ayaa ka muuqda, 2.5 ayay hoos u dhacday. Dhanka haddaan fiirso Ingiriiska indexkiisa FTSE 100 isaga muuqata, isaguna waxaa ka muuqata inuu hoos u dhacay, ayuu hoos u dhacay. Marka isaga muuqata waxaa leeyahay wuxuu kasoo laabtay faa'iidadu sameeyey FTSE 100, faa'iidadu sameeyey hore ayuu kasoo laabtay maanta. Waxaa uu hooseeya, waxaa lagu kala iibsanaya maanta, waxaa leeyahay iibkiisa waxa waye 0.40 ayuu hooseeya maanta indexka FTSE 100, isagoo 10,190 jooga. Waxaa leeyahay waa meelihii ugu hooseeyay uu gaaro ilaa bishii Maarso dhammaadkeed, maadaama ay khasaaro inta badan suuqyada Yurub ay ku baahday. Sidoo kale stock future-ka Mareykanka isaguna sidoo kale wuxuu hogaaminayaa hoos u dhaca, halka dadka maalgashayaasha ay eegayaan xiisadda Bariga Dhexe ka socota oo gaar ahaan xabajinta aadka u nugul ayay isha ku hayaan. Marka waxaa leeyahay FTSE 250 maanta aad isaguna wuxuu sameeyey hoos u dhac, waa hooseeya. Marka se ka muuqata suuqyada maanta Ingiriiska iyaguna maanta hoos u dhac ayaa ka muuqda. Dhanka haddaa fiiriso Aasiya, haddaan gudbo China, haddaan tagno suuqyada China, haddaan tagno Chinaha indexiisa marka hore, haddaan sheerarka haddaan ku hormarro, maantay bankiga Agriculture Bank of China wuxuu sameynaya maantay dhaqaaq ayuu sameeyey, 1.67 ayuu sameeyey, halka ICBC isaguna sameeyey 1.9. Wax khasaare badan maanta ku jira maanta waxa weeye China Shanghai Energy, -3 ay hoos u dhacay. Maaha maanta lacag badan sameynaya waxa weeye waa kambaniyada insurance-ga China oo China Life Insurance +4 ayuu sameeyey. Sidoo kale Zijin Mine maanta ku jirta khasaare ayuu ku jirtaa. Dhanka haddaa fiiriso China indexiisa HK 50 maanta khasaare ku jirtaa, 157 points ayay hoos u dhacday. Shanghai ayaa ku xigta, 16 points ayay hoos u dhacday. Sidoo kale CS 53 points ayay hoos u dhacday. Waxa maanta dhaaq sameynaya waxa weeye Shanghai 50 ayaa waxay samaysay 1.7, waxay samaysay 7 points ayay dhaaq samaysay. Sidoo kale Shiga China 50 waxa indexkaas maanta wuxuu hoos u dhacay 94 ayuu hoos u dhacay. Marka see ka muuqata China indexes maanta intooda badan hoos ayay u dhaceen. Marka waxaa la Shanghai Composite waxaa ka muuqata 0.42 inuu hoos u dhacay, wuxuuna kusoo xirmay 3993 maanta Arbaca, halka Shenzhen uu hoos u dhacay 2.08. Guud ahaan marka wax ka muuqata waxaa leeyahay inay kasoo laabteen faa'iiday sameey maalinta hore, maadaama dadka maalgashayaasha ay hadda culays dareemayaan ah cadaadiska ama culayska ku hayo saameynta sicir bararka, maadaama ay kor u socoto qiimaha shidaalka uu kor u socda, sababtuna ay tahay xiisadda Bariga Dhexe ka jirta. Sidoo kale reportka laga arko dadka kambaniyada wax soo saara ama PPI ga la yiraahdo Chinaha maanta waxaa ka muuqata inuu sicir barar oo wuxuu kasoo baxay reportkaasi bishii May 3.9 ayuu ahaa, halka horeysa bishii ka horeysana ahaa April 2.8% ahaa. Marka waxaa ka muuqata PPI ga Chinaha inuu kasoo baxay isagoo sicir barar ayaa ka muuqda bisha marka la fiirsho. Marka waxay tilmaamaysaa, waxaa leeyahay meesha ugu sarreysa gaara waa sicir bararku China ilaa bishii July 2022. Waxaa marka waxaa leeyahay maadaama waxaa leeyahay qiimaha badeecooyinka uu aad u sarreeyo, energy-ga, qiimaha shidaalka, sidoo kale energy-guna wuxuu keenay wuxuu si cusub waxaa kor buu sii kacay. Sababtan waxaa keenaya xiisada la xiriirta Bariga Dhexe oo iyadu dhibaato u geystay supply. Isla sidoo kale waxaa jirta consumer ka marka la fiirsho CPI-ga Chinaha maanta waxaa ka muuqata una ka muuqdo sicir barar bishii May, inkastoo waxaa leeyahay ka hoosey sidii la qiyaasayay. Marka waxaa leeyahay China waxa hadda uu joojiyey ama uu yareeyey energy-ga, kambaniyada energy-ga, isagoo isticmaalaya istiraatiijiyad uu kayd ku sameynayo. Sidoo kale waxaa sameynaya energy-ga dib loo cusboonaysiin karaya, dib loo kicinaya. Sidoo kale waxaa muuqata in cadaadiskan kharashaadku ay cadaadis ku hayaan Cadaadiska saaran marka la fiirsho uu keeni karo in ay kambaniyada waaweyn faa'iidadooda cadaadis u saaro. Sidoo kale waxaa muuqata in dadka macaamiisha waxyaaba isticmaali jireen iyagoo sidoo kale cadaadis inuu saaro. Sababta waxaa keenaya qiimaha shirarka, qiimaha price-ka ayaa kor socda. Dhanka haddaa fiiriso dhankaas iyo Japan, haddaa eegno isaguna suuqyada Japan haddaa fiiriso marka ugu horeysa index shareerkiisa ka muuqato maantay Toyota Motors maanta hoos u dhac ayaa ka muuqda. Laakiin inta badan markaad fiiriso waa Japan maanta suuqyadiisa waa cagaar. Waxa khasaaro badan maanta ku jira waxa weeye Adventist oo -4% hoos u dhacday. Waxa faa'iido badan sameynaysa waxa weeye Tokyo Electronic, waxay sameynaysaa +3 ayay samaysay dhaqaaqa. Dhanka haddaa fiiriso marka waa mixing. Markaa fiiriso shareerka Japan, dhanka markaa fiiriso indexkiisa maanta JP 22500, JP 225 wuxuu sameeyey 1940 ayuu hoos u dhacay points ka muuqata, ama -2.8 ayuu hoos u dhacay. Marka waxaa leeyahay Nikkei 225 indexkaas maanta hoos u dhacay 1.89 ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale Topix indexka kale isaguna hoos u dhacay 1.2 maanta Arbaca. Marka tan waxaa leeyahay waxa ay faa'iidadii ayay kala noqotay suuqa oo maalmihii hore sameynayay, maadaama dadka maalgashayaasha ay shucuurtooda sii xumaatay kadib markii Maraykan iyo Iiraan isdhaafsadeen weerar uu Maraykanku sheegay inuu iska isdifaac, weerar isdifaac ah ayuu sameeyey. Wuxuuna weeraray xarumo badan oo Iiraan ay leedahay, halka Iiraanna ay dib u weerartay, waxayna sabab tahay diyaarad ayaa laga riday Maraykanku ay ku doodayaan. Sidoo kale Jabaniiska, suuqyada shareerka Jabaniiska waxaa hoggaaminaya iska iibinta waxa weeye waxa yimi inay hoos u dhacaan. Waxaa sababay waxa weeye kadib markii Wall Street-ka aad la isaga gaday kambaniyada. Waxaa cadaadis saaran yahay kambaniyada semiconductor-ka, cadaadis aad badan ayaa saaran. Sidoo kale xogaha say muujinayaan gudaha waxay muujinayaan in Japan dhankaas sicir bararku uu kor u kacay ilaa 6.3% oo kor u kacay sanadla marka la fiirsho. Waxaa leeyahay marka wuxuu waa meesha ugu sarreysay ama dhaaq ugu dhaqsaha badnaa uu sameeyey muddo ka badan 3 bilood, 3 sano muddo ka badan ugu sameeyey. Marka waxaa leeyahay energy waxa uu keenaya sicir bararka waxa weeye qiimaha energy-ga ayaa kor u socda waddanka Japan. Marka arrintan waxay sii xoojinaysaa, maadaama sicir barar jiro, in bankiga dhexe Japan uu kor u qaado interest rate-ka. Hagaag. Sidoo kale haddaan fiirno marka suuqyada kale, dhankaas iyo badeecadaha, shidaalka si ka muuqata, shidaalka maanta kor buu kacay. Hadda wuxuu marayaa 89 ayaa sii socdaa fursada dhankaas iyo WTI-ga, halka Brentigu ay tahayna $92. Marka 1.5 iyo 1.4 ayay kala dhaqaaqa ay sameeyeen. Marka waxaa ka muuqata in qiimaha shidaalka kor u kacay. Sababtan waxaa keenaya weerarada Iiraan iyo Maraykanku isdhaafsanayaan. Dhanka dahabka maanta hoos u dhacaya ka muuqda. Marka shidaalka kor u kaco, hoos ayuu dahabku u dhacaa. Si ka muuqata dahabka iyo silverka, macdanaha qaaliga intooda badan way daataan. Hagaag. Ugu dambeynta haddaan eegno waxyaabaha lagu soo qorayo X, haddaan kusoo gabagabayno waxyaabaha X lagu soo qorayo, waxaa ka muuqata waxaa leeyahay waxaa dhigbaxaya suuqyada Aasiya. Waxaa leeyahay in ka badan 1 trilyan ayaa suuqyada laga xaaqay Aasiya maanta oo keliya. Kospi ayaa ugu badan maanta 357 milyan 7 trilyan oo lacagtooda won ah ayaa maanta suuqa ka baxday. Nikkei 21 trilyan lacagta yen ah. Shanghai 0.83 trilyan lacagta China ah. Shanghai sidoo kale isla Chinaha 1.31. Sidoo kale Hang Seng waxaa hoos dhacay 0.4 trilyan oo lacagta China. Taiwan 1.63 trillion, 1.63 trillion lacagtooda ah ayaa ka baxday maanta suuqyada. Marka waxaa muuqata inay burburayaan suuqyada South Korea, China iyo Japan dhammaantoodba inay hadda hogaaminayaan burburka suuqyada caalamka maanta iyaga hoggaaminaya. Sidoo kale waxaa soo baxay reportka PPI-ga Japan ayaa wuxuu ku yimi 6.3% hadda arkayni. Marka wuxuu ka sarreeya si la saadalin 5.5 ayaa la saadalin lahay. Marka waxaa leeyahay waa meesha ugu sarreyso gaaro muddo 3 sano ah. Waxaa isaguna maanta soo bixi doona reportka CPI ayaa soo bixi doona ee waddanka Maraykanka. Marka inaha saaxiib yaal maanta warbixinteena ugu dambeysay. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubta subscribe-ka nagala tagin, muuqaalka haddaa ka select noo saar, faalo hoos noogu reeb, noon isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.